Mall oo ah mid ka mid ah suuqyada ugu caalamisan ee ka dhisan dalka Soomaaliya waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maanta mar kale boqolaal dad ah ayaa ka dukaamaysanaya, kuwaasi u diyaargaroobaya maalinta ciidda ee nagu soo foolle. Qaabka suuqu uu dhisan yahay ayaa ah mid ka duwan qaababkii hore ee loo dhisi jiray suuqyada Soomaalida. Inta suuqa gudihiisa aan ku jira waxay indhahaygu qabanayeen haween iyo carruur aad u fara badan oo dukaamaysanayay, kuwaasi oo dhar taya leh kana casrisan dharka lagu iibiyo suuqyada kale ka iibsanayay suuqa Muqdisho Mall dukaamada ku dhex yaala. Waxay indhaha u qabanayaan carwooyin bilic wanaagsan oo casriya oo suuqa dhexdiisa laga qotomiyey. Mid ka mid a gabdhaha dhallinyarada ay ka adeeganaya suuqa Muqdisho Mall dukaan ku dhex yaala ayaa ii sheegtay inay ku faraxsan tahay suuq bilicdiisu noocan ay tahay oo Soomaaliya ku yaal inay indhaheedu qabtaan oo ay ka adeegato.
Asalaamu calaykum, magacayga Nasra Cali waaye. Waxaa dukaanka ka dukaamaysanaya Saba Fashion Muqdisho Mall. Waa meel aad u fiican, aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka adeegto meeshaan.
Kani waa mid ka mid ah dhallinyarada iibisa shoobinka ee xarun ku leh gudaha suuqa Muqdisho Mall. Isagu wuxuu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan u diyaargarowga maalmaha ciidda iyo qaabka dadku ay uga adeeganayaan.
Meeshaan oo maanta zaa'id oo loo soo buuxdhaafshay oo hadda dadka aan u shaqaynayno oo macaamiisha oo zaa'id ay u buuxa maanta Muqdisho Mall, dadkana aad ay u soo buux dhaafinayaan maadaama ay tahay Ramadaan uu gabagabay oo yahay ee ciidda bisha ayna soo fooda leedahay. Marka macaamiisha aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku warramayay afka maamulka Muqdisho Mall ayaa sheegay in moolku uu shaqeeyo saacado badan si loo qanciyo dadka macaamiisha ah ee doonaya inay habeen iyo maalinba adeegtaan. Waxauna sheegay in ilaa iyo gelinka hore ee habeenku ay furan yihiin.
Suuqan Muqdisho Mall waxaa waaye suuqyada kale waa ka duwan yahay. Suuq standard waaye oo standardada mallalka u yaallo oo caalamiga ah iyo policyga iyo procedureska ay maraan mid ka mid ah waaye. Xiritaanka, timeka xiritaanka xalay inta waxaa ka tagnay 5 saac iyo bar. Intaasna waxaa waaye waxaa loo adeegayay customerska kala duwan oo mallka imaanaya. Maadaama hadda suuqyada kaleete 1 saac, 2 saac oo ay tahay minimum timeka, maximum timeka oo loo xiro waqtigeeda ugu badan, annaga waxaa waaye maadaama ee 10-ka Ramadaan lagu jiro, dadka maalintii aan adeega karin oo mashquulsan, waxaa ugu talagalnay habeenkii xataa inay imaadaan ee ka dukaamaystaan. Marka 10-ka dambe waxaa siinay timeka u furnay ilaa dukaamada ay xiraan in shaqaalaha mallka ay wada joogi doonaan ilaa 10-ka dambe oo ciidda ah. Waa jiraa waqti loogu talagalay mallka in la furo, waqti la xiro, laakiin ma 10-ka dambe oo ciidda ah waxaa ugu talagalnay si aa customerska u qancino meeshana viewgeeda oo qurxan darteed iyo dadkii oo yacni mashquulsan oo kale maalmihii mashquulsan ee habeenkii inay ka faa'iidaystaan ee chance u helaan inay mallka imaadaan ee ka dukaamaystaan.
Dadka adeeganaya ayaa ku niyadsamaa in la siiyo waqtiyo nasiib ay ku helayaan rasiidka ay ku adeegteen si ay alaabo aad u qurxoon ugu helaan maalinta ciidda oo barnaamij nasiibka ah la samayn doono. Waxaana ka warbixinaya qaabka waqtiyo nasiibka u dhacayo mar kale Maxamed.
Mallkan wuxuu noqon doonaa mall oo hadda oo la tartami karo mallalka caalamka. Marka diyaargarowga ciidana si xoog leh looga dareemaya. Weliba anaga diyaargarowga ciidda waxaa ugu talagalnay in mallka oo bixiyo abaalmarino aa ugu talagalnay dadka customerka ka adeeganayo dukaamada ka maamul ahaan iyo kireystayaasha dukaanleydana, iyagana waxay ka yihiin qaybtooda ayay ka qaadanayaan.
Bilicda iyo eelqabadka muuqaalka qurxoon ee Muqdisho Mall waxaa kuu sii dheer iyadoo inta badan dukaamada ku dhex yaala ay iibinayaan shayaad tayadoodu aad u sarrayso. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Siidi, Somali Cable, Muqdisho.